Ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ee loo yaqaano Macaawisleyda ayaa kaabiga ku haya degmada Aadan Yabaal oo ah saldhigga ugu weyn ee kooxda Al-Shabaab ku leedahay gobolka Shabeellada Dhexe. Oo wararka la helayo ayaa sheegaya in ciidamo ay kala wataan Sani Cabdulle, Cali Xuubey, Macaawisley iyo cutubyo ka tirsan Gorgor ay haatan ku sugan yihiin deegaan lagu magacaabo Mabaax oo ah bannaanka degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kale ciidamo uu horkacayo taliyaha dhulka Jenaraal Biixi oo ka baxay degmada Cadale ayaa ku biiray howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo fariisin ka dhigtay meel 4 kilomitir u jirta degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Xaaladda ayaa kacsan maanta, waxaana xusid mudan in la jaray isgaarsiinta magaalada, sidoo kalena ay ka baxeen dhammaan dadkii shacabka ahaa. Saraakiisha Shabaab iyo inta badan ciidamadooda ayaa sidoo kale lagu soo warramayaa inay baneeyeen saldhigyadoodii ugu waaweynaa ee ku yila degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyagoo horay usii qaatay matooro waaweyn oo yaalay degmada Aadan Yabaal. Si kastaba ha ahaatee, degmada Aadan Yabaal ayaa waxa ay ka mid tahay degmooyinka ay ka talinayeen inta badan ururka Al-Shabaab sanadihii ugu dambeeyey, waxaana la aaminsan yahay haddii degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe laga qabsado kooxda Al-Shabaab inuu waayihii kooxda ee Hirshabeelle uu iska soo dhammaaday, waxaana degmadu ay ahayd halka laga abaabulo gulufka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ee kooxdani.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.